Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiiley oo ay weheliso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Gabiiley oo ka qayb galay munaasabad ay xadhigga kaga jarayeen dugsi cusub oo laga yagleelay deegaanka Ilinta ee gobolka Gabiiley ayaa ugu baaqay bulshaweynta deegaankaasi inay camiraan islamarkaana ay weyneeyaan waxbarashada, korna u qaadaan, iyagoo halkaasi bulshada ugu sifeeyey qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo sidii loo dabooli lahaa jahliga.
Waxaa naga go-an inaanu arrimaha danta caanka ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, inaanu berber istaagno. Dhowaanaan la wareegi doono. Diyaar baanu u nahay inaanu wax la qabanno goob kastoo dadkayagu joogaan, inaanu juhdi badan gelino, waayo dhulkan waa dhulkaanu ka campaign garaynaynay, waa dhulkaanu lahayn. Waxaanu u samaynaynaa iskuulaad, waxaanu u samaynaynaa horumar. Waayo markaa inaanu noqonun campaignka iyagii hadal ee inuu noqdoonu ku bedelo waxqabad iyo saanu ummadayadii wax ugu qaban lahayn baan insha Alla rajaynaynaa, nagana go-an. Midna waxaan leeyahay deegaanka, waalidiinta, khaasatan haweenku, inay dhalinyartaa ku dhiirigeliyaan, waayo aabbuhu danta dibadda markuu u baxo, hooyadu iyadaa guriga joogta. Ilmaha inay hooyadu ku tabaabushayso inuu dugsiga tago oo ay buugaagtiisa iyo daryeelkiisa berber istaagto, oo aanay eeginuun adhigaa iyo intaa hawshaa yaree loo diraya, e ilmaha mustaqbalkiisa iyo futurekiisa ay la berber taagnaato, oo ay "Hooyo, ma soo dhigatay? Maxaad soo dhigatay maanta? Buugtaadii itus. Ma tagtay iskuulkii?" Ay kormeer ku samaysay, dabagal ku samayso. Waxaan leeyahay cuqaashana dee yaanay noqon iskuulka maanta quruxda badan lee dhalinyartaasi ninkaa masaafada dheer inoo soo maray ay inoo hirgeliyeen iskuul hadhow adhiga lagu xereeyo iyo dameerada lagu xereeyo yaanu inaga noqone. Waxaa laydinka rabaa inaad macallimiinta iyo maamulka isberber istaagtaan, oo waxa ka dhiman, wuxuu u baahan yahay, maxaa qaldan, halkeen wax uga doonaa, inaad tidhaahaan ood berber istaagtaan, inaad kuraasta eegtaan, dayac tirtaan, inaad gidaarada iyo daaqadaha iyo albaabadaa laynoo geliyey dayac tirtaan ood eegtaa. Aad bay muhiim u tahay, waayo dee maanta iskuulkaa laydiin dhisay, dee haddii berri loogu soo noqdo isagoo kharaabada xoolo lagu xereeyey, dee waa laga niyad jabayaa. Dhalinyartii ilaa halkaa hawsha idiin waday dee niyadjab baa ku imanaya. Marka waxaa idin leeyahay dhalinyartaa hala berber istaago, yaan niyadjab lagu keenin.
Horta salaan gaara Ilaahay baa iskale. Waxaan u dirayaa Naasir Cabdinaasir Aadan Araye oo ninka halkan ku soo hogaamiyey Jeeri iyo kooxdiisiiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horta waxa weeyaan inankaasi dalka kumuu dhalan, haddana waa kaasi gartay inuu dadkiisii wax ku soo celiyo. Qofku wuxuu ku hamiyayaa markuu dibadda joogo, maxaa dalkaagii u qabataa? Dalkiisii waa kaa ku soo hogaamiyey. Horta taasi mahad gaara weeyaan, hana layga gaarsiiyo. Ta labaad waxa weeyaan, anigu aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay. Halkan waa halkan ka ololeynayay aan lahaa de ha laygu rido. Maanta aad baan ugu mahadnaqayaa iyadoo iskuulkii la dhisay intaanan ka tegin deegaanka. Waxa dee annaka nagu waajibaanu qabanno. Waxaana weeyaan aad baad u mahadsan tihiin dadkaygii oo maanta aan isleeyahay wallaahi iskuulkaasi adoon ka tegin baad joogtaa. Waad ku mahadsan tihiin.
Iskuulkani waxaan arkaynaa ubax aada u qurux badan oo maanta nasiib u helay inay halkan waxbarasho ku helaan. Da'dii ka horreysay ee iyaga la midka ahaa nasiib uma helin inay wax bartaan, oo waxay ku mashquuleen dee xoolo eegid. Laakiin maanta waxaa jaanisa ama fursadaba ah in dee mahadda ay iska leeyihiin dadkii dadaalay ee u fikiray in halkan iskuul laga dhiso, oo ay ugu horreeyaan deegaanka odayaashooda oo dhulkii bixiyey iyo muwaadinkaa Maraykanka ah ee masaafadda intaa leeg inooga yimiday liajli in dadkana ay mustaqbal helaan. Isaguna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Ninkaa inoo keenay halkaasi aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxaa laydinka baahan yahay? Waajib idinku ah waxaa idinku ah iskuulkaasi inaanu dayacmin. Kow, inaan ubad la waayin oo carruurtaasi maanta na soo hor dhigteen ee keenteen meesha, berrita haddaan ku soo noqdo aanan arag iskuulkii oo madhanoo loo kala diray meelaha. Xooluhu waa laga maarmaan.
Beeruhuna waa lagama maarmaan. Ha laga yaan laga shaqayn ma lihi. Waa la qaybinayaa ubadka, waa la kala dirayaa, waxaa loo kala dirayaa marna xoolaha. Markuu kii hore soo dhigtay iskuulkana, waxaa kii kala soo gelaya. Barnaamijkaasina waa barnaamij soo socda oo wasaaraddu soo wada weeyi, inuu Ilaahay mustaqbalkaa loo bixiyey iskuulkaa ka dhigo oo ubadkeennaasi ka aflaxaan, wax ku bartaan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, wasaaradda waxbarashadu markay iskuul meel laga dhiso, waxaa waajiba oo saaran, haddaanay dhisin iyadu markaasi sidan oo kale Ilaahay inooga soo keeno meel kale, waxaa saaran macallinkiisi, macallinkii meeshaa ka dhigi lahaa, waxaa saaran bugaagtii, waxaa saaran in ay ka warhayso oo ay la socoto manhajkoodii iyo wixii loo dhigayay. Maxaa lagu kordhin karaa iskuulkaa labada fasal ee maanta quruxda badan laynoo dhisay? Waxaa lagu kordhin karaa keliya marka ardaydaasi buuxsanto. Hadday ardaydaasi buuxsami doon weydo, secondaryna heli maysid, fasal saddexaadna heli maysid, mid afraadna eightna gaadhi maysid. Runtaa isu sheegno, ubadkaasi halkaa ha dhigtaan oo ha joogaan oo intaa ha ahaadaan. Khasab sankaa noo daloola in saddex iyo afar iyo shan kaleba lagu daro.
Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.